Waa ayo wariyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka xidhaysa dhowaanta page-jooga in laga isticmaalo ama laga daawado Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan? Suurtagalse ma tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay awood u leedahay inay xidhi karto, maadaama ooyna ahayn dowlad muctarifa oo caalamiya? Sida awgeed haddaba barnaamijkeena yar baynu kusoo qaadan doonaa in yaroo kamid ah balfaalayn waa ayo wariyayaashaasi, waa maxay sababta loo xidhayaa, dowladda Somaliland awood ma u leedahay? Ee marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ka geli afka. Waxaanan ku leeyahay channelkana subscribe saar, pagekana follow dhe, like iyo share iyo commentkuna waa halkiina, fikirkaaga dhiibo. Ugu horeyn haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa ayo wariyayaasha ku noqon reer Somaliland ee haddana cadowga ku ah Somaliland, Somalilandna go'aansatay in ay ka xidho page-jooga. Wariyayaasha intaynaan u gelin, Somaliland suurtagal ma tahay, ma xidhi kartaa? Horta wariyaashan xukun maxkamadeed baa ku dhacay oo ilaa January Somaliland dhibanay ka ahayd, waa loo dacwooday, maxkamadiina way xukuntay. Okay, sidee bay haddaba ay suurtagal u tahay? Maxaase suxufiyiintan lagu haystaa? Intaasna aan kasii gudbo. Somaliland nimankan ama maaha niman keliya tee, wariyayaashan horta waa wariyayaal qarandomisa, waa niman caadaystay inay isku dir dadka dhex ka sameeyaan, inay been maalin walba sheegaan, inay fawdo kiciyaan, in mar walba sidii la iskaga hor iman lahaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda looga abuuri lahaa fitno. Adduunka waad ogtihiin, waxna waa mucaarid, waxna waa muxaafid. Weriyaha mucaaridka ah fikirkiisa wuu hadli karaa, wuxuu soo gudbin karaa afkaar mucaarida, wuxuu kaga hadli karaa xukuumadda, dhaliil buu usoo jeedin karaa, laakiin qarannimada iyo xaydaamka qaranka kama bixi karo. Waxaa jira suxufiyiin caalamiya oo wadamadooda waxay yihiin yacni way ka cabaadaan in muxaafidku markay wareysanayaan madaxweyneyaasha, wasiirada, siday u dhaliilayaan dacaayadda wadyaabasa, cid lama hadlasho hal maalin. Laakiin hadduu ka hadlo qadiyad ka baxsan wadankiisa, waxaa lama qoro. Waa dimuqraadiyad iyo wax car orodo. Ingiriiska tag, Yurub tag, Maraykan tag, wadamada doorashada ku yimaada intaa tagta, bal waxaad tidhaahdaa Norway, Norway qarannimadeeda wax ka sheeg, uma jirta dhe. Norwij kasta ahaw, saxafi kasta ahaw, markaasaa kugu dambaynaysa. Orod Maraykan tag, Maraykan waa dimuqraadiyadda ugu weyn adduunka. Waxaa laga yaabaa hal madaxweyne inay 70 milyan baa doortay. Iminka kasoo qaad ninka la yidhaahdo Donald Trump, 70 milyan oo qof baa doortay. Yacni Soomaali oo dhan haddii la isku daro maaha. Eritrea ku dar, Jabuuti ku dar, Kenya ku, yacni waa 70 milyan baa keligii doortay. Madaxweynihii dowladda ugu weyn adduunka ayuu ahaa, weliba nuclearka hayay, remotekii lagu qarxin lahaa dhiyib adduunkaba. Dhaqaalaha adduunka ugu weyn oo 24 trilyan ah buu maamulayay. Waa nin maalqabeena oo cadaana oo weliba cunsuriya oo wuxuu doono samayn karay. Maxaa la sameeyey? Shirkadda Twitter waxay xidhay page-kiisa oo 80 milyan oo qof ku xidhnaayeen. Facebookna way raacisay. Dhammaan waxaa laga mamnuucay in saxaafad ay total u tegi karto, waayo waxa badatay kicintiisii dadka. Isagoo madaxweyne ayuu intuu tegay beertiisii ayuu meelaha iska meereysan jirayo, xataa meel wax ku qora waayey, makarfoon halow ka yidhaahdo waaye. Mucaarid iyo muxaafidba waa laga mamnuucay. Bal ka waran maanta Muuse Biixi awood ma u leedahay dhammaan saxaafadda Somaliland, TV-ga qaranka, wargeyska qaranka, Maandeeq, dhammaan shirkaduhu intay telefoonada ka xidhaan, wax kasta ka xidhaan, page-kiisa la xidho, wax kasta la xidho ilaa inta la dooranayo? Taasaa la yidhaha dimuqraadi. Iska daa haddii maanta mid mucaarida saa lagu sameeyo, waa la wada qayliya, way qabiil reerkayaga weeyaan kan ma naqaan dimuqraadi. Haddaba weriyayaashan marka lagu leeyahay wadaniyadda iyo way kala duwan yihiin tahay, wadaniyadda iyo way kala duwan tahay mucaaridadu. Waar qarankaaga jeclow. Haddaad mucaarid tahay macnaheegu maaha Muuse Biixi baan u nacayaa waddanka, dalka adaale, ciidda adaale, Gurigaagii weeyi, walaaladaabaa jooga, hooyadaabaa jooga, aabbahabaa jooga, cid kastaa jooga. Meel aan ahayn Somaliland weligaa ayaa Allaha sharaf ku lahaan maysid. Muqdisho haddaad tagto ma lihid, Garowe haddaad tahay ma lihid, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood baad leedahay iyo Boorame. That's the point. Haddaba weligaaba Turki joog, weligaaba Muqdisho ka soo qayli, marnaba lagama yaabo si aad ugu nafisto. Waxaan ogahay raggaa maanta Muqdisho ka soo qaylinaya ee waxaa qoray ee Qaranka Somaliland inuu dumo jecel, in aanay meel sida ay ugu inaanay guriga ay maanta dhisanayaan aanay ka dhisan karin meel kale. Iska daa haddaad wasiir ka tahay, guriga aad ka dhisanayso meeshaad ka soo jeeda. Aawi Beyle, so wasiirka maaliyadda intaasoo dhan akhiiran halkeebuu ka dhistay guryihiisa iyo hantidiisa? Hargeysa Boorama dhistay. Walaal, haddaba wadaniyadda, qarannimada iyo mucaaridadu waa laba. Muuse Biixi wuu tegayaa, qaranku wuu joogayaa. Cabdiraxmaan Tuur baa tegey, Ilaahay u naxariisto. Cigaal baa tegey, qarankii wuu joogay. Daahir Yaalaa tegey, qarankii wuu joogay. Siilaayaa tegey, qarankii wuu joogay. Muuse Biixina wuu tegey, qarankii wuu joogaya. Intaas oo dhan dad baa jiray la soo shaqeeyey. Kasoo qaad Nuux Taani oo kale, waa ciidankii qaranka, tii Daahir Riyaalu ahaa, tii Siilaayuu ahaa, tan Muusuu yahay. Imise teera buu la dhammaystay? Waayo waa ciidankii qaranka. Maxkamadda, yacni dadkani way tegayaan. Ha isceebayn, qarankaaga ha dumin, ha jeclaan wax duminaya. Inuu qarankaagu burburo maxaad ku jeceshahay? Ma danta maanta kuu gaarka ah ama biyuugii falowga aad helayso iyo cid kale raaligelinteeda? Markaad soo qorayso Isaaq waa waslad xaaraana, aad Isaaq tahay, dee hooyadaa waa waslad xaaraana, aabbahaa waa waslad xaaraana, walaalkaa waxaa waslad xaaraano, gebigaaga adna waslad xaaraana baa tahay. Waayo, yacni markaad wax qorayso waa inaad qalinkaagu qiimo u yeesho, qarankaaga ku difaac, mucaaridna ahaw. Muuse Biixi wuu iska tegi, Ina Kaahin wuu iska tegi, Kulmiye wuu iska tegi, Wadani baa qabsan kara, UCID baa qabsan kara, qof kalaa qabsan kara. Beritoole kajed kajed kajed, qarankana loo biqi maayo. Ama kasoo oy Turki ama Muqdisho kasoo oy ama meel kale kasoo qaylo, wallahi loo qoray. Waayo haddaba wariyaashaas maxaa iyaga dan ugu jirta? Wariyaashaas waa laba qaybood. Waa in qolo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo ama CBB oo uu abuuray Fahad Yaasiin, oo Farmaajo iyo Qadar iyo waxay maalgelin jireen, oo loo yeedhiyo sida ayada inta wax yar loo tuuro Turki iyo meelaha lagu hahayo, oo markaasi qarankooga la yidhi soo dumiya. Waa kiro. Raggaa waxaa ka mid a Cabsaaq Teera, ninka la inanta la yidhaha Naciime Abwaan Qorone, ninka la yidhaahda muxuu ahaa Bakayle, inanta la yidhaahda Bishaaro, ninka la yidhaahda Cabdicays Germany iyo niman kale oo social media meelaha ka qayliya. Teera cidna waxa may odhan, Somaliland buu ahaa, dhowr barnaamij buu ka sameeyey. Barnaamijyadiisa dad badan oo reer Somaliland ah soo dhaweeyey, qaarna way ka hor yimaadeen, qaarna way baxday. Wuu baxsaday meesha ee Turki buu tegey, wuxuu la xidhay Xamar buu tegey, waxaa la doortay bahalkii Fahad Yaasiin. Waa kii ilaa iyo doorashadiisii intuu Turki kasoo duuray yimid. Barnaamij buu markii Caare waa rageed, waa muwaadin, waa geesi, wuu diiday inuu dalkiisa dumiyo, wuu diiday. Cid kasta u timid Puntland iyo Soomaaliya, wax kasta la yidhi, hub iyo ciidanna weydii, weerar ciidanka qarankana si labada reer ay Garxajiskuna ugala baxaan halkaasi. Laakiin ninka diiday ee yidhi maya, dalkayga maanta dumin maayo, waa kaa maanta isagoo sharaf. Maalintii hadduu dumiye halkuu kusoo noqon lahaa, sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Absaqteer barnaamij buu ka diyaariyey. Barnaamijka muu odhanin dhinacaas ku qaldan yahay, kaas dhinacana saa dhexdhexaad kama noqon, dhinacunbu isagu maalintaa waxay la toosnayd inuu duminayo ninka la yidhaahdo dee Somaliland la duminayo haystay. Okay, big buu yidhi, waadigii ogaa barnaamijku ka soo duubay Laascaanood. Muu odhanin hal mar nimankii garaadada ahaa ee barnaamijka intay soo qaadeen dagaalka ka qarxiyey, waxba kamuu sheegin. Meelihii ay iyagu dundumiyeen ayuu soo qaatay, xabaalo wadareedyo aanu indhihiisa ku arag ayuu soo qaatay, barnaamij been iyo balaayo ay ka buuxduu soo qaatay. Yacni isaga waxay ka tahay Qaranka Somaliland ku xumee, caalamku ha cuno qabateeyo, ha la burburiyo, Hargeysa Burcaha laga qaxo. Bal maxaa ugu jira?
Okay, Bakayle isagu waa iska caada qaate, maalinba dhinac buu u jeedaa, kan kaliya maxay isagu danka mala waxaa, laakiin waa qolooyinka beenta iyo bahasha guda. Bishaaro waxaa la ii sheegay in dowladdii Siilaanyo waxooga yaray ka qaadan jirtay, Muuse Biixi intii yareed ka jaray ay ku qaadan jirtay meesha aya Ingiriiska, cuqdadii cadhadii ay ka qaadatay ay ka oroday, buur madow iyo balaayo ku xidhatay, Bakayle iyo Teere iyo wax way fogaatay inantii. Naciimaab waa qoran inantii ooyday calanka Soomaaliya iyadoon weligeed arago Somaliland wax ku baratay oo ku barbaartay oo ku babatay risiq iyo xalaal waxaan weligeed Soomaaliya aragtay intay tagtay calanka u ooyday. Inta ooyday baa la yidhaahdaa. Inantii markay ooyday oohintii waxa lagu siiyey in aabaheed xildhibaan laga dhigay, iyadna nabad iyo nolol lagu daro. Aabaheed bay xildhibaan ka soo saartay, waa gabadh geesiyada yeelkeed. Inantaas waa qolooyinka meesha ka soo qayliyo, markii dambena inta la ribood gareeyey gebigeegiiba baalkeegii beijkeegii waa tii loo diiwaan geliyey dhimasho. Okay, ninka la yidhaha Cabdicasiis Germany wuxuu sheegay inuu yar yaro inuu Muuse Biixiyo uga tegey dalkii Somaliland. Inuu Muuse Biixiba ay dilay Somaliland ha dunto. Wuu baxsaday, Xamar buu tegey, Isaaq wuxuu ku tilmaamay waslad xaaraana. Isagana waa dadka la filayo in laga xidhayo. Maalin walba been buu qoraa, isku dir buu qoraa, waxaan jirin buu qoraa, dadku isku dayaa inuu kiciyo. Inkastoo beyjaska nimankaa la bartay inay been iyo balaayo qoraan, haddana bulshaday kicin karaan waxyaabahaasi. Jamhuuriyadda Somaliland markaa go'aan bay qaadatay in la xidho. Haddaba sidee bay suurtagal u tahay in la xidho? Page kasta wuxuu leeyahay ID number laga tixraaco oo u diiwaan gashan. Kaasi uu pageka kale, yani waa sida numberka telefoonka oo kale, uu qof kastaaba hal number u leeyahay, page kastaana u leeyahay. Pagekaas ku gala, numberkaas ku galaa markaa internetka. Okay, shirkadaha haddaba Telesom, Somcable iyo Somtel waxay awood u leeyihiin inay ka xidhaan pageka numberkaasi inaan laga locationka intay ka shaqeeyaan aan laga isticmaalin. Marka dabadeedna laga joojiyo, waxay awood u leedahay Somtel inay Soomaali oo dhan ilaa iyo Soomaaliya ilaa Somaliland ay ka joojiso. Somcablena saas oo kale. Telesom waxay ka joojin kartaa min Saylac ilaa iyo halka ugu dambaysa ee Boocame lagama daawanayo. Population dhowr milyana oo halkaa ku nool ma arki karaan pagekaasi waxa ka socda. Sidaa awgeed qofka Hargeysa jooga, Burco jooga, Laascaanood jooga, Boorama jooga ma akhriyi karo, mana heli karo pagekaas maadaama khadkaa isticmaalayo. Dee khad kalena ma jiraba, khad kasta oo Somaliland laga isticmaalayo uu ku qasban yahay, waa la joojinayaa. Nimankaa waxaa kaga dhacaya tusaalahaan haddii 1 milyan, iminka baalka Bakayloo kale 1 milyan buu haystaa, Bishaar oo kale 700 iyo something kun. Halkaa milyan ee Bakaylo waxaa laga yaabaa in ay 500,000 ama 400,000 ay yihiin reer Somaliland. Dee 400,000 baa kaa go'aya mar keliya. Waxaa laga yaabaa in 600,000, 500 in Muqdisho laga daawado, Jigjiga laga daawado, meelaha laga daawado, laakiin qofka Jigjiga jooga waxa Somaliland ka socda dantiisa maaha. Dad maanta oo dhan akhrida Somaliland baa sidan oo dee muxuu ka yaqaanaa nin Jigjiga jooga? Weligaaba akhri ma xiisaynayo. Sidaa awgeed ba markaa nimankaas la rabaa in looga kiciyo. Halka barnaamijka lagu daawan karaa waa VPN inuu kuu furnaado. Sadee VPN baad shantaa page usoo samaysanay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga yaabaa inay dadyowga Somaliland ee dibadda jooga, ama Muqdisho ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, Ethiopia ha joogaan, ama qurbaha Yurub meel kasta, inay iyaguna unfollow iska odhan karaan. Sidaa awgeed dabadeedna ay ku dhacdo shaqo la'aan ama page yar oo kale inay soo kiciyaan, page kastay soo kiciyaan aqoon baa loo diraya. Sidaa awgeed markaa waxaa yaraanaysa in Somaliland mar dambe lagu soo degdego, maadaama ay awooddaa yeelanayso iska joojinayso wixii qaranka dhib ku ah. Haddaba ninkii mucaaridaya Somaliland, adoo Hargeysa jooga mucaarid waxaa doonta, waa kaa ilig maalin walba uu qoraa, wuu eegaa, laakiin maalintuu jeelka ka hor ciyaarunbaa la yar xidhay. Laakiin weriyaashu way mucaaridaan, madaxweynahay wax ka sheegaan, tiifiyadu Somaliland waa kuwa ugu mucaaridada badan. Xorriyadda Somaliland saxaafadda laga haysto caalamkaba ma haysto. Sidaa awgeed wixii aad mucaaridaysaa waa meel qarannimada iyo waa in la kala garto iyo qofka jooga. Muuse Biixi iyo xisbigiisuna way tegayaan, nin kale oo qarannimada Somaliland jecelna wuu imanayaa. Ninkii ka hor yimaada Somaliland ee qarannimadeena isagay u taalaa. War pageka meel fog gaadhsiiyo, follow iyo like reer Somaliland saar, subscribe iyo waxa la yidhaahda share-ta iyo commentigana waa xaggiina.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ha dhaco, guul baan leeyahay Somaliland mar walba u rajaynayaa. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadana isagay u taallaa.